Ahayd ee Itaaliya della Soomaaliya miyaa shuruuc ay leedahay aynu ku heshiinanu marti idinku noqonno? Maya. Maalin walba waxaan maqalaa markaa nugu soo biirteen. Yaanu ku soo biirray? Caasimaddu way inaga dhaxaysaa. Yaanu ku soo biirray? Aflagaadada ha la joojiyo. Dadka qaab fikirkaa leh eele waa nugu soo biirteenoo marti baa noogu tihi. Yaa marti ah? Ma caasimaddii aynu ku heshiinay oo maanta la rari karaan, Ceerigaabo la geyn karo ama baashii la geyn karaabaa nagu leedihi marti baa ku tihin? Yaa shuruud idinku xidhay ee idiini nasiiya wax? Waar miyaynaan siiroo ka wada bilaabin oo aynaan odhan sharcigii gumaysiga waa laabnay, haddaynu mid wada bilaabanayna? Miyaana awal arrinku ahayn sidaa? Yaa idinku sheekeeyey dhallinyarada? Waxaan idinku sheekeeyey sidaa aawadeed waxaannu ahayn beelo ayaannu ahayn 1960. Beelihii ayaa maxay tay ku heshiiyey in Soomaali la wada sameeyo. Koonfurina beelay ahayd. Sharcigii Talyaani maxaa UN-ta ee kumeelgaadhka ahaa waa la tuuray, siiroo baynu ka wada bilownay. Sidaa ma ahayn? Bal reerka reer ka xiga iyo reerka reer tuurta ku sita isweyddiiya. Midda labaad, annagu haddaan nahay dadka la yidhaahda ama dad qolooyinka la yidhahda Isaaq, anugu waxaan ahay dadka la yidhaahdo Sheekh Isxaaq, qaarna Iidoor u yaqaanaan. Ma annagaa cid ka wakiil ahayn? Ma annagaa wakiilo ahayn beelaha kale oo tuurta ku sidannay, mise waannu wada soconno, waxaannu ku heshiinay baanu ku wada soconnay? Haddii aannu annagu wakiil ka ahayn oo Ingiriis wakiil ka ahaynoo annagu tuurta ku soo qaadanoo koonfur la nimay oo u saxeexnay oo mas-uul ka ahayn, waynu ka wada hadli karnaa. Haddaannu dad ku heshiiyey oo laba xisbi xitaa kala lahaa, xisbiyo oo ku heshiiyey USP iyo SNL oo cid weliba ku jirtay iyo xisbigii uu watay ninka la yidhaahdo Michael Mariano, haddaannu sidaa ahayn oo dad beela ah oo aan isxukumine Ingiriis wada haysta ahayn, ninka maanta ku qasbi kara cid baa kaa wakiila waayo? Yaa odhan kara maanta Hargeysa intii kale ka wakiila ama beesha Sheekh Isxaaqiisamka iyaga? Yaa odhan kara qodobkaana ku xidhi karaa? Waa in la isweydiiyo. Dowladda federaalka waxayd maalintii ugu horraysaba inay ugu dhawaaqdaba ahayd maamulkooda, waayo wax allaaliya waxay maanta Hargeysa ugu haysay leedahay Hargeysanaydu wada hadal siinaynaa maanu garan dee. Yaa garanaya ummadda Soomaaliyeed? Bal qof garanayo halkaa ku soo qor hadday dhacday weeye. U malayn maayo madaxweynuhu isagoo miyir qaba oo qarankii mas-uulka ah inuu ku odhan karo Hargeysaan idin wada hadal siinaya. Nabaddu waa wax kale. Cuqaal buu soo diri karaa, UN-tu u yeedhi karaa, siduu military buu kala dhex dhigi karaa hadduu awood u leeyahay. Laakiin Hargeysaan idin wada hadal siinayaa oo waa noo wada timaadeen iyo idinkoo wada socda noo kaale, yaanu u imanaynaa? Yaanu u imanaynaa ayaa leedihiin noo wada kaalaya? Who are you? Ma caasimadaannu marti ku nahay oo aa marti nooga dhigteen? Ma koonfur baana leedihiin annagaa leh oo marti baa noogu tihiin oo waa nagu soo biirteen oo ardaa baan idinku soo dhowna, saasaana leedihiin? Yaa caqligaa qaba iyo maskaxdaa qaba? Noo wada kaalaya, waa wada socoteen. Maxaa uga jeedaan? Maxaa uga jeedaan? Ma beel baannu u nimaan marti ugu nahay koonfur, mise reero Soomaaliyeed oo siman oo nala siman oo nala mid ah oo maxay ahaytoy wala siman ayaannu dalka aynu wax wada yeelannay? Bal yaa ka jawaabaya ummadda Soomaaliyeed ee caqli iyo cilmi iigaga jawaabi kara iyo taariikh keliya? Intaasaanu u baahannahay. How war ma beel baannu ugu nahay Muqdisho iyo koonfur iyo qaranka Soomaaliyeed marti ugu nahay? Ma beel baa beel ka mas-uul ahayd oo u saxeexday qarannimadii laysku raacay? Sidee ugu tidhaahdaan Harti isi soo raaca annaga nagu tidhaahdaan? Yaa mas-uul nooga dhigay? Waar waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed caqligaa qabta. Dad badan baa igula dooda, dad badan baa habeen iyo maalin arrinkan igula dooda oo dadka Soomaaliyeed koonfur degana oo caqliga laga xaday, cilmina u lahayn. Caqligu ha soo noqdo. Haddii ay sidaa tahayna, reer reer marti uguma ahay qarankaynu wada leenahay. Reer walowba intaada qaado. Hadday qaar maxay tahay reer Banaadir sidan aaminsan yihiin, maamul goboleed ka dhigtaa, inagu kala kaxeeya. Haddii maanta la yidhaahdo reer Sool Hargeysa idinka mas-uula, haddii la yidhaahdo macnaheedu oo shalay 60-kii idinka wakiilahayd haddii la yidhaahdo oo mas-uul idinka ah, macnaheedu koonfurna cid baa annaga mas-uul nooga marti baanu ku nahay. Sidaa Haddaa u dhigaysaan inagu kala kaxeeya. Haddii qarannimadii Soomaaliyeed ee beeluhu ku heshiiyeenna, beel waliba xaqeeday ku leedahay. Ilaahow Gabooye ha noqoto, cidday doonto ha noqoto, dig iyo Midhifle ha noqoto, reer kasta, boqolaalka reer, 60-ka reer ee deggan ee kala qabiilooyinkaabaa ku heshiiyey inay qaranka Soomaaliyeed wada dhistaan. Ninka isi siinaya, ninka isxigsiinayow, aday kuu taal. Waata halkaa maanta ina gaadhsiisay caqli xumada iyo maskax xumada qabyaaladdu. Midda kale waxaan ku gebagabaynayaa ninka waxaan rag badan igu yidhaahdeen, niyo reer waqooyigina waa laydin xumeeyey. Reer waqooyi lama xumaynin, dowladdii Siyaad Barre way idin xumaysay. No, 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 dowladdii Siyaad Barre annagoo la yidhaahdo Isaaqa, dadka la yidhaahdo ama Sheekh Isxaaqa oo aan la dagaalano, jabhad baanu samaysanay. Iyana wayna laysay, si xun bay noo laysay. Yes, dad shiciba bay laysay, way duqaysay. Yaa xaal naga siinaya? Maxamed Siyaad Barre teg, annagaa ka tirsanayn. Beel kasta oo Soomaaliyeed baa ciidankaa ka tirsanayd iyo madaxda wasiirradayada ayaa ka tirsanay oo amarka qaar bixinayeen, ciidamada ayaanu ku jirray. Yaa xaal naga siinaya maanta? Apologize naga siinaya, mag naga siinaya? Siyaad Barre dhimay. Kuwii ka tirsanaa ee 90-gii ay la dhacday Maxamed Siyaad Barre ayaa maanta xukuma haggan ee annaga ahaa ee doorka ahaa. Yaa naga siinaya xaq? Yaa Majeerteen u celinaya xaq markii la leynayay? Yaa markii dambe Muqdisho dowladdu ay leenaysay yaa ma ka siinaya u haystaan? Yes, haddii aad naloo celinayo laleeya waa la xumeeyey dadka, annagoo beeloo SNM dee nala hadla. Dowladda Soomaaliyeeday nala hadla dee, annaga nala hadla. Reer Awdal Soomaali bay doonayaan, sidoodaa loola hadlaya. Waa dowladda ka wakiilka ah ee joogta Muqdisho. Reer Awdal toos ula hadla. Qarannimada hadday doonayaan, toos baanay xaq u leeyihiin inay ku biiraan qaranka Soomaaliyeed. Hadday doonayaanna goonidooda isu taagan. Laakiin maanta reer reer xukumaya iyo reer reer tuurta ku qaadan karaa ma jiro. Waxaa timi meesha waxa la yidhahdee heshiis baa ku heshiiseen waqooyi. Goormaanu ku heshiinay? War Harti miyaanay saddex goor oo ina Galaydh, Allah yarxame, ugu dambeeyey miyaanay odhan inaan wax wada yeelanno, social contract? Saddexda goorma miyaanaan diidin? Garaad Cabdiqani miyaanaan ka diidin oo odhan iska taga in Cigaal, waxba ma wada lihine, ma yeelayno waxaynu wada yeelanno? Heshiis bulsho ma ka diidnay? Yes dhahdee, dee ha dhaha. Ninkii yaraaye maxay tahay SSC watay ee wasiirka noqday, Xagla Toosiyey, dadkii la socday miyaanaan ka diidin? Heshiiskii Daahir Riyaale uu la soo garay markii Sool la geenayey inaan wax wada yeelanno, social contract wada gelayno, miyaan laga diidin? Aanaan diidin innagu. Reer Awdal intay soo shireen ilaa ugaaskoodu oo uu soo saxeexay, miyaanay noo imanoo odhan maxaynu wada leenahay, maxaynu kala leenahay, maxaynu ku leenahay meesha? Ma ninka guulwadaa noo magacaawdaan ee seedigiina ama aad dhasheen ee abtiga u tihiin inaad shaqo siisaan baanu ku yeelanay meesha, aanu wada yeelanno, waxna kala qoray, miyaanaa diidin? Yaa odhanaya waqooyiyow idinkaa wax wada leh? Yaa wax wada leh? Miyaana anagu diida annagoo SNMta deegaankii SNM? Miyaana ka diidin intaba inaan wax wada yeelanno? Kuma odhanaya waxbaa wada leedin maanta. Waar yaa odhanaya? Aad baan uga xumahay. Yacni aniga ninka noogu hiilinaya SNMow iyo dowladdii Siyaad Barre idin duqaysow, annagu ma doonayna cadaalad darre inaad noogu hiiliso. Ma ogolin cadaalad darro, cuqubo ma ogolin inaan dad ku haysanno, inaan dad Soomaaliyeed deegaankooda degan qasab baa nagula go'aysaan iyo qasab baan idinku xukumaynaa iyo qasab baa maxay ahayd, waxna nalama yeelanaysaan, waxna nalama yeelanaysaan, laakiin waan idin haysanaynaa. Yaa aaminsan sidaa? Qofka aaminsanow xaqdarre anigu ninna kama ogolin inaan noogu hiiliyo. Adeerkay baanan xaqdarre ku raacaynin. Ninka shalay aaminsanaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre inay xaqdarre nagu samayso ee maanta le xaqdarraan idinku sabooraya, kumaa tahay? Annagaa kaa diidno, Burco ka nimi. Nin kale qabiil ahaan baan idinku sabooraya ama deegaan ahaanoo Siyaad Barre idin xumeeyow, xaqdarro maanta annaguna inaannu qaar duqayno xasab ku haysanno iyo xoog, taasi qaran Soomaaliyeed aanu saxeexnay in la israaca bay ahayd oo aanu ka go'ayno. Laakiin maanta ma sharci baa Somaliland go'itaankeedu? Ma sharci baa? Iska daa gobol kale oo qarankii doonayo. Waar bal waxaan yaa ka jawaabaya? Halkaa ku soo qor ninkii ka jawaabi karo. Kii kalowna support SSC Awdal, aniga oo doonaya midnimadii Hargeysa sow maaha? Hargeysi iyo maxay ahatay intii raacsan go'itaankii doonaysay go'itaan halkooda ha joogaan. Ummadda wixii kalena ee qarannimada Soomaaliyeedna ha israacaan, ha israacaan. Annana maamul goboleed baanu leenahay, ama waanu ku soo biiri ama halkaasaannu ku xidhnaan jeelkaa yare dusha ka qaawanoo kolba mid baanu u xidhnaan.
Kolba qoys ayaannu quudin doonnaa oo waxa yara cashuurtaa siin doonnaa iyo inay ciidda iibiyaan iyo dhagxanta. Annagu kolba qoysaannu u xidhnaanno, dadka kaloo iska taga, idinku isugu kaaya taga, annaga isaga kaaya taga, ama 94 baannu iskula noqon oo qolunbaa qabsanoon ku soo biiri qaranka, ama halka iyagaasaannu ku basbeeliye. Waxaan leeyahay dadka kalow, fanta shiruu fil ardi. Waanan salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Gaadhsiiya dadka intiinaasi waxa shuurci ah, wixii aan maxay ahaytoy Soomaali diid ahayn ee qarannimo diid ahayn ee maxay ahaytoy cuqubo iyo cadaalad darro iyo dulmi inay ku noolaato dadka ku haysowna waxba ha sheergaraynina. Intii kalena dadka gaadhsiiya. Waanan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatu.